Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran channelkayga. Kusoo dhawaada cashiradeena taxnaha ahaa oo ayaantan hakad yar naga galay. Aad baan uga xumahay mar walba inaan mataqaana marmarka qaar barnaamijyo kale isoo galo. Waxaase rabaa inaan idin wargeliyo, awal koorsadu waxay ahayd YouTube-ka keliya, laakiin hadda waxaa jirta koorso kale oo jaaliyadda maalinta Jimcaha aan bixiyo oo laftirkeeda diyaaris kale iyo mataqaanaa iga rabto oo aan ku yara mashquulay, plus shaqadii, plus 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 waxyaaba badan. Marka inaa iigu cudur daartaana aad idinka rajeynayaa. Cashiradeena taxanaha ayaan gelaynaa. Caawa waxaan rabaa inaan idiin sharxo erey inta badan luuqadda Jarmalka dadka ku hadla ay soo celceliyaan, isla markaana ah ereyada ugu isticmaalka badan grammar ahaan marka la yidhahdo, ama jumlad ahaan ama hadal ahaan ugu isticmaalka badan ayaan sharxeynaa. Waxaan u kala qaadi doonaa, wuu dheeryahay sharaxaadiisa, laba qeybood. Qeyb yar oo kooban ayaan hadda sharxayaa, kadibna qeybta kaleete insha Allahu tacaala part 2-ga ayaan ku geli doonaa ilaa i part 3 intay nala gaarto. Waxaan rabaa inaan sharxo ereyga la yidhaahdo ficilka das Verb werden. Werden, ereygan werden micno badan uu yeeshaa. Waxaa micnihiisa ka mid ah in la noqdo waxaas, waxaas inaan noqdo. Markaa rabtid inaad tiraahdo werden aa u isticmaalaysaa. Waxaa u isticmaali kartaa sidoo kale se als Vollverb, sida Vollverb ah ama ficil ayaa u isticmaali kartaa oo macnaha mustaqbal uu noqon doonaa. Waxaas waxaas waan sameyn doonaa, werden ayaa loo isticmaalayaa. In waxaas wax la noqdo waxaa loo isticmaalayaa werden ayaa loo isticmaalaya. Werden micno badan ay yeelataa. Waxayna ku xiran tahay markaa jumladda iyo qaabka u isticmaashid ayay ku xiran tahay. Waaya, das Verb werden Perfektigiis wuxuu noqonayaa geworden ayuu noqonayaa. Waa to become, in la noqdo ama la rabo, wiil wax la raboodo ama wax la noqdo. Waaya, ein paar Beispiele, marka xoogaa tusaalooyin, some examples aan idin siinayaa. Morgen wird es regnen. Beri roob baa da'aya. Morgen wird es regnen. Beri roob baa da'aya. Markani waa future waayo, roob baa di'i doono. Waaya, meine Tochter, gabadhayda, will Ärztin werden. Markii dumar ay tahay tin aa leeyahay. Arzt markii la yihahdo waa ninka keliya, laakiin markii la yihahdo Ärztin, Ärztin werden, waxay noqon doontaa dhakhtarad. Waxay rabtaa inay noqoto dhakhtarad waay. Waxay rabtaa inay noqoto, meine Tochter will, waxay rabtaa Ärztin werden, inay noqoto dhakhtarad. Kii hore muxuu ahaa? Mustaqbal u ahaa tusaalihii hore. Tusaalahana waa maxay? Inay noqoto dhakhtarad ayay rabtaa. Ich werde jetzt müde. Hadda waa daalayaa, daalitaana heloyaa, macnaha waan daaloyaa waay. I'm getting tired meesha English ku yiraahdo waay. Marka ereygan werden perfectigiisa ama markii aad rabtid wax lasoo dhaafay oo xaqiiqa inaad ka dhigtid oo past ah, geworden ayuu perfectigiisa noqonaya. Geworden, noqday, helay, become, noqon doona, intaba geworden ayuu perfectigiisa noqon doonaa. The grammarka tensesadana insha Allah gooni u sharxi doonaa, laakiin ereygan ayaan rabaa inaad si gooni ah il ugu fiirisaan, waayo ku hadalka luuqadda inta badan dadka ajaanibta markay ku hadlayaan aad bay u isticmaalaan ereygan, asagoo geworden ah, asagoo werden ah. Waaya, Ich werde jetzt müde. I'm getting tired. Yani waa daaloya. Ich werde jetzt müde. Daalaan heloya. Yani waxaa laga wadaa waan daaloya. Waan daaloya. Yani daalaan heloya. It means waan daaloya waa. Ich werde jetzt mataqaanaa müde. Waan daaloya. Müde waa daalkii. Waayahay. Marka markii conjugation lagu sameynaya, marka isbabedel oo ficilada Jarmalka, ficil walba isbabedel baa lagu sameeyaa. Marka isbabedelka lagu sameynaya, marka oo ficilkan werden oo asalkiisa ahaa icraabay dhahaan Carabta, la icraabayo, muxuu noqonayaa? Ich werde, singularka, ich werde, du wirst, sie werden, er, sie, es wird, wir werden, ihr werdet, ihr werdet, sie werden, sie werden. Sidii way fara badan tahay. Mar waxay noqonaya, hore idinku soo sheegay dee bilow ma tihidiin oo casharada waa la soo socotiin. Mar waxay noqonaya sie oo formal ah, xushmad ah, sie oo iyada ah, sie oo iyaga ah, dad baqan maqan. Marka micno fara badan ay yeelanaysaa. Marka part one, marka cashirkan am Ende part one, part one halkaas uu caawa aan ku ekeenayaa.
Waxaan rabaa marka inaan idin xasuusiyo: manchmal steht werden alleine. Sometimes, marmarka qaar, manchmal waa marmarka qaar, manchmal steht werden alleine, marmarka qaar ficilkan werden keligiisu istaagaya oo Vollverb uu noqonayaa, Vollverb ayuu noqonayaa. Manchmal mit einem anderen Verb zusammen, marmarka qaarna ficil kaleeto ayuu zusammen la soconayaa oo la jiraa. Waaya, part 2-ga marka, qaybta labaad, waxaan ku qaadan doonaa werden als Vollverb, werden oo full verb ah oo keligiis istaagaya, iyo marka ficilada oo wax la socdaan intaba ayaan ku qaadan doonaa. Cashirkan waxaan rajaynayaa inaad fahanteen werden. Haddii aad luuqadda daadisay, fadlan u gudbiya linkiga iyo cashirka dadka ka faa'iideysanaya ee jecel inay luuqadda bartaan Jarmalka, ama adiga laftirkaaga haddii aad mataqaanaaye aadan wadamada Jarmalka looga hadla aada joogin, sunno waayo luuqadaha in la barto, iska baro oo la soco cashirada. Intaan cashirkan cashar xiga aan ku kulmi doono, waa walaalkiin wariye Macalin Indhoos oo idinkaga mahad celinaya mar walba sidaad ila socotaan. Waa inta ila socoto ku xiran, intaan ku xirnayna waxaan rajaynayaa maanta ugu horeysa inay subscribe dhahaan channelka si ay cashare uga faa'iidaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.